Hello, assalamu alaikum. Okay, so welcome back. So in this video, waxaan sameynaynaa insha Allah waxaan kaga hadli doonaa, waxaan style garayn doonaa a little bit about wixii aynu hore u qornay and aynu videoga hore ku sameynay. And waxaan eegi doonaa dhowr dhowr wax ayaynu insha Allah eegi doonaa. Marka ka ugu horeeyaan eegi doonaa waxa weeyaan sida loo sameeyo matalan markaad ka dhigaysid bold oo kale. Matalan ereygaas baan doonayaa inaan ka dhigo, ereyga evaluate ayaan rabaa inaan ka dhigo bold. So markaan Wordka oo kale aad ku shaqaynaysid, you highlight and then you go and you click bold, so you make it bold, right? Marka haddaba HTML ka isticmaalaysid, sidee baa bold looga dhigaa? Haddii aan doonayo in aan italicize gareeyo matalan ereyga describe, then I click I, so it makes I can italicize that. And marka sidee loo sameeyaa, muxuu ahaa, saasoo kale HTML-ka codeka la qoro muxuu yahay HTML-ka, si aad marka aad meel uga dhigi kartid bold xaruufta qaarkood italic oo italicize gareyn kartid. And but before I do that, I want you to see what we call HTML reference list. So HTML waxaan ku noqonaynaa MDN kaynu geli doonaa, MDN data and library. Mar walba waa ku noqonaynaa kaas. Waxaad tidhaahdaa MDN element reference. So HTML element reference haddaad kala garaysid kaas, and waxaa ku jira a lot of elements. Marka element kasta iyo sida loo isticmaalo. Marka all the elements like the heading, waxaan isticmaalayna h1, h2, h3. Kuwan isticmaali karna waa kan oo kale. Matalan if you click h1, it'll take you marka h1 meeshay taalo, waxay kuu sheegaysaa definitionka h1 wuxuu yahay. It'll give you examples of how to write h and you know and heading sida loo qoro. Marka h1, h2 ilaa h6 examples buu ku siinayaa. Already waan aragnay kuwan, laakiin qaabkaasuu ku tusaya. Matalan haddaad doonaysid inaad eegtid sida loo sameeyo bold, halkana ka dhex raadin doontaa. Laakiin bold oo kale waxa weeyaan waxaa la isticmaalaa b tag ama strong. Strong haddaad tidhaahdid, halkan kaaga soo baxaya. Strong waa maxay? Maxay u taagan tahay? You click it, and then it's going to give you what strong means and what it does. So it indicates that it is contents have strong importance. Like markaad bold ka dhigtid, macnaheed waxa weeyaan waa muhiimad badan bay leedahay meeshaasi weeye. Tusaale ahaan buu kusii siinayaa and you go through this. Matalan kan oo kale tusaale ahaan kuu sheegay, wuxuu kuleeyahay warning, it's a strong baa imka la geliyey because it is between, waxa la geliyey taggaasa la dhex geliyey. Marka waxaa ku jira all the HTML element reference kaad u baahan tahay halkanay ku jiraan, all of these. Mid kasta markaad doonaysa inaad macnahooga iyo wuxuu qabta aad baratid, you just click it, you read it, and you can see the examples and you can do it yourself, okay? And marka waxaan idinkula jelin lahaa inaad kan akhridaan, practice garaysaan. Ma wada isticmaali doonto waxaan oo dhan. Waxa weyn waa ilaa 100 iyo dheeraad element baa ku jira, laakiin ilaa 20-eeyo ayaa inta ugu muhiimsan ee la isticmaalo mar walba ay tahay. Marka kuwa inta badan waan taaban doonaa, waanan isticmaali doonaa in badan. Kolba mid walba waxaan isticmaali doonaa waqtigiisa, laakiin isha iska wada mari oo inaad wada fahantid waa iska muhiim. Okay, so let's go back to our HTML. HTML kanan haysanin. Marka haddii aad eegtid HTML keenu qaabka uu yaalo, marka aynu pagekeena eegno, it was like this. Matalan waxaan rabaa inaan xarafka ugu horeeya lorem ipsum intaas inaan bold ka dhigo. So I go back to HTML and then lorem ipsum is right here, soo ma? Waxaan samayn karaa, waxaan ku xidhayaa tag la yidhaahdo b tag, b tag, lorem b tag. Markan closing tag I have to use slash, okay? So b tag, b tag macna waa bold way, bold. Marka if I go back and refresh gareeyo maaragtay pageka, u fiirso halkan waxaa lorem ipsum. Lorem ipsum is going to be like bold now. Markaan imika refresh gareeyo, so it's bold.
It gets bold. So the B tag waxay ku samaysaa bold bay ka dhigaysaa, laakiin ereyga b tag waxa weeyaan macno badan ma sameeyo, marka waa la bedelay. Inta ugu badan imika waxaa la isticmaalaa ereyga strong. So imika matalan kanoo kale aanu isticmaalayaa strong lorem ipsumka ugu horeeya. Let me use the tag la yidhaahdo strong. Okay, closing tag, and then I'm going to use here strong. Okay, so imika haddaad ku noqotid pageka, go back to the page, u fiirso lorem ipsumka labaad halkaas. When I refresh, it's going to be bold again. So labadooduba isku shaqa mid iska qabtaan. Markaad isticmaashid b tag iyo that's strong, labaduba waxay isticmaalaan waa they will do the same function for you, laakiin waxaa la isticmaalaa inta badan HTML5 strong baa la isticmaala, because strong macna ay leedahay, laakiin b waa xaraf keliya, macna ma sameeyo mugt. Laakiin markaad tahay strong, that means it has a meaning mugt. Okay, so waxaan haddana matalan waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno headingkan, maaragtay, headingkaas ayaan doonaya inaan ka dhigo italicize. Ayaan italicize garanaya. Markaan italicize garanaya, I can use two things. I can use I tag or you can use em. So let's say I'm going to use I tag, I tag, and then from the other side I'm going to say I tag. So imika headingka markaan kusoo noqdo, let me see, imika this heading markaan refresh gareeyo, it's going to be italicized. See that? It's going to be italicized. Marka waxaa la isticmaalaa I tag. Waxaa laakiin la isticmaalaa imika oo ka duwan muxuu ahaa I taga HTML5 la isticmaalaa waxa weeyaan waa em, em oo loo soo gaabiyey emphasis. Waxaan samayn karnaa em ayaynu headingka koobaad ku isticmaalaynaa, em, em. So it's gonna italicize because em stands for emphasis. Mugt is they will do the same function as I tag. So go back, markaan imika refresh garayno, headingkaasi wuxuu noqon doonaa and wuxuu noqon doonaa it's going to be italicized. Okay, all right, so that imika waxaan halkaa aynu ku baranay waxa weeyaan waa sida loo sameeyo bold ama loo iyo sida loo sameeyo italicized. Waxyaabo badan oo kale ayaynu taagag fara badan oo kale ayaynu insha Allah eegi doonaa, laakiin waxaan rabaa in aad akhridaan HTML references kanoo dhan wada akhri. Waxaad isku daydaa inaad fahantid, aad practice garaysid on your own waxyaabihii aad ka fahmi kartid. Haddii wax su-aalaad qabtiina, you can always send me an email, you can text me, and then we can go from there. Okay, all right, asalaamu calaykum.